Marka waxyaabaha cajiibka ah oo Ilaahay nicmooyinka subxaana wa tacaala waasacga ah aan ku ogaaday ka mid ahayd intaan meeshaas aan ku jiray, maalin maalmaha ka mid ah, meesha de waxaa ku jirta taqriiban 800 oo qof, yacni dhowr dowlado ayaa ku wada jira, Sacuudiga waa dabcan. Marka way wada seexdeen dadka dhan, hurdadii dadkii wada hurdayan soo kacay. Qof kasta waxaan u jeedaa hurdo macaan ku jiro, maasha Allah, nolol iska hurdadiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala nin kasta meeshiisa ku deeqay. Wax yar kadib waan soo kacnay, quraacdii la gaaray. Quraacdii haddii la gaaray, waxay noo keeneen digsi weyn oo fuul ku jiro iyo khubus iyo dhowr xabo ukun ah oo lasoo kariyey, biyo lagu soo kariyey. Dadkii markay soo kacaan, Masriyaa ku jiro, Bangladesha ku jiro, kulli jinsiyaad, jinsiyadka dhan way ku wada jiraan. Marka waxaa bilaabtay marka dadka inay isku dagaalaan raashinkii, qof kasta anay siiye, anay siiye. Qaar way qadaayaan, waxma helaan, qaar waxa weeyaan. Markaasaan waxaan isiri, markay wada sexdeen hurdadooda arkay see u deeqday oo qof kasta uu qanacsan yahay, aan dhahay Ilaahay fadligiisa waasacnimo badnaa. Haddii la dhihi lahaa hurdadana sidii musqusha marka la galayo safka loo galayo oo kale, oo isigu hurdadu way yar tahay, qaarna ha hurdaan, qaarna waxa hadhow hurdaysin, ukaadiy walaalihiin hurdada ha ka qasin, haddii la dhihi lahaa kawar. Waxaan dhahay Ilaahay nicmadiisa waasic, kullu waaxid hurdadiisa way la taalaa. Raashinkii bani aadamkii keenay waa la isku dagaala, waxa weye qadadii iyo waxa weeyaan waxaa arkaya haba digaagoo keligeeda iska ordayso oo mid kale ka soo fakatay. Marka waxyaaba marka cajaa'ibka waxa weeyaan Ilaahay waasic suu u yahay oo fadligiisa dadka u wada deeqo oo noogu wada filan yahay subxaana wa tacaala. Marka Allihii mid kasta meeshiisa ku deeqay waxa weeyaan oo nicmo uu siiyey, waxaa habboon marka wixii nicmo uu haysto inuu ilaashado oo Ilaahay tabaaraka wa tacala raali geliyo. Waayo shaqadaad shaqaynaysid, shirkadda u shaqaynaysid, haddaadan waxay jeceshaadan samaynaynin, waxaa hubaal ah inay shaqada kaa ceyrinayso, kaa bedelayso. Adiga marka caafimaadka Ilaahay ku siiy haddaad ku caasiso Ilaahay wuxuusan jeclaan aad ku samayso, waxaa hubaal ah marka Allah jala jalaaluhu lutfigiisa, naxariistiisa aad u badane, inuu maalin maalmaha ka mid ah kaa qaato caafimaadka. Haddii caafimaad la'aan lagu dhigo, intee waxaad ka bilaabay? Marka Jarmalka igey, Turkiga igey, dhakhaatiira meesha joogto, waa qarash, rafaad, imtixaan. Akhiiran waxaa leeyahay xal ma laha ninkan, waa cuquuba rabbaani wey ninkan, waxa weeye caafimaadkiisa ma garan karno, waa inuu dhinto mooyaane. Khaaliqii marka ku barbaarin lahaa caafimaadkaasi, ku ilaalin lahaan, adaa ka tagay mar hore. Maalintuu Ilaahay kaa qaadan, waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wataala u naxariis badan yahay. Waumli lahum ina kaydii matiinu ley rabb alcaalamiin. Aayad kale waxay ahayd: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Marka intuusan Ilaahay ku qabanin oo nicmadiisa ay jirto, lutfigiisa ku dhex jirto, inaad Ilaahay wuxuu jecel yahay samayso, wax ka wanaagsan ma lahan. Wax kastoo lagu siiyana deeqda Ilaahay ka waasaysan oo wuxuu bixiyaa wanaagsan. Haddii oksijiinkan hadda maanta aan qaadanayno uu noqdo, ka waran lacag dadaa oksijiinka lacag ku qaato oo habeenkii $250 ilaa $300 gaarayso isbitaalada? Anaa ishayda saare arkayba halkan laisku xirayo. Haddana anaka waxa weye lacag la'aan aan qaadanayo, alxamdulilah, iska nimcaysannahay Ilaahay fadligiisa. Marka walaalayaal, naftii waxaa u dardaarmaa, Ilaahay wuu naxariis badan yahayo, waxa weeyaan ludfigiisa badane, yaan lagu talax teginoo intuu noo ludfigiisa noo socdo aan dhahno: allaahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik. Aan weydiisan rab alcaalamiin. Nabigu saas oo calayhi salaatu wasalaam markastuu weydiin jiray: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik. Ducooyinka nabigu ku ducaysan jiray ayay ka mid ahayd.